Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa gebi ahaanba waxa uu diiday wafdi sare oo ka socda dowladda Jabuuti, kuwaasoo lagu waday in ay soo gaaraan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweyne Biixi oo kulamo la qaatay mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ayaa u sheegay in xubno ka socda dowladda Jabuuti, si gaar ah uu soo diray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, in aysan soo gaari karin magaalada Hargeysa, islamarkaana lagu wargeliyo in ay safarkooda dib ugu celiyaan dalka Jabuuti, islamarkaana aysan gudaha usoo gelin Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisuba in ay la safteen dowladda Soomaaliya xilligii uu jiray khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana dowladda Jabuuti ay ka hortimid heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa intaasi waxa uu ku daray in gebi ahaanba meesha laga saarayo xaaladihii ugu dambeeyey ee ku wajahan guud ahaanba ee dowladda Jabuuti, iyada oo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle marka loo eego tallaabadiisu ay tahay in uu dib u soo celiyo xiriirka kala dhexeeya Somaliland, isaga oo aan markaasi apologize ama raaligelinba ka bixin gadafkii uu u geystay Somaliland. Dowladda Jabuuti oo la rumaysan yahay in dowladda Soomaaliya ay cilaaqaad rasmiya la leedahay ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay si rasmiya u shaacisay in marnaba dowladdaasi aysan suuragal ahayn in ay wafdigeeda soo galaan gudaha Somaliland. Maalmo ka hor ayaa ahayd markii wafdi ka socday Somaliland, si gaara xisbiga Wadani, islamarkaana uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Somaliland, islamarkaana la kulmay madaxweynaha Jabuuti iyo xubno kale oo ka socda dowladda Soomaaliya. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, xukuumadda Somaliland ayaa u degtay dowladda Jabuuti, waxaana xukuumaddu ay ku wargelisay in Jabuuti ay gashay qalad weyn oo ay u geysatay shacabka iyo xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay muhiim tahay in raaligelin ay ka bixiso, marka horena ay codsato in wafdigeeda la qaabilo. Laakiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si cad u sheegay in dowladda Jabuuti ay ka shaqaynayso sidii ay u bilaabi lahayd qorshe ah in ay Somaliland xiriirkeeda dib u soo celiso, iyada oo danaheeda ka eeganaysa, islamarkaana si weyn usoo bandhigaysa. Siyaasiyiinta qaarkood waxa ay sheegeen xukuumadda cusub ee dhawaan la dhisayay iyo madaxweynaha la doortay in dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ay rajo weyn ka qabaan in ay kala shaqayn karaan arrimaha Somaliland, iyada oo madaxweynaha la doortay ee Somaliland ay qadka taleefanka kula soo xiriireen madaxda ugu sareysa ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Tallaabadaasi ayaa siyaasiyiintu waxay ku sheegeen inay tahay midda keliya ee dhinacyadu ay sida weyn muddooyinkii dambeba halkaasi uga sii amba qaadayeen, iyada oo marka la eego qorshahani uu ka dhigan yahay in xukuumadda Somaliland ay qarka ka istaagtay, islamarkaana ay diiday go-aanka dowladda Jabuuti ee wafdigeeda kusoo gaarayaan Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in Jabuuti ay ka shaqeynayso mar waliba sidii ay u curyaamin lahayd xukuumadda Somaliland, islamarkaana dhowr jeer ay ka shaqaysay inay qaado tallaabooyino kala duwan oo ay kusii kala fogaanayaan shacabka Somaliland iyo Jabuuti. Waxa uu yidhi: inagu markii hore Jabuuti waxaynu kala shaqayn jirnay waxyaabaha kala duwan, inagoo ahayn laba wadan oo darisa islamarkaana hela, laakiin Jabuuti waxay la safatay Soomaaliya oo xilligaas duulaan nagu soo qaaday, islamarkaana dooneysay inay fashiliso heshiiskii saafgarad ee Jabuuti waa Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu si cad u sheegay in tallaabadaasi uu ka dhabayn doono, isagoo tilmaamay in marnaba aysan suuragal ahayn in dowladda Jabuuti wafdigeeda ay soo gaaraan gudaha Somaliland, iyagoo qaadaya tallaabooyino ay markaasi ku muujinayaan go-aanadooda. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, mas-uuliyiin sare oo ka mid ah xukuumadda Somaliland ayaa gebi ahaanba diiday go-aankaasi, waxaana mas-uuliyiintu ay si cad u sheegeen in arrintaasi marnaba aysan suuragal ahayn waqti xaadirkan, marka la eegana go-aanada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan ay yihiin kuwa muujinayay in marba marka ka dambeysa ay si weyn dhinacyadu halkaasi uga sii amba qaadayeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu intaasi ku daray in waqti xaadirkan Somaliland indhihii caalamku ay kusoo wada jeedaan kadib doorashadii qof iyo codka ahayd ee Somaliland ka dhacday dhowr maalmood ka hor, islamarkaana caalamku uu si weyn u bogaadiyey. Tallaabadaasi dabadeed waxaa caalamku uu bilaabay in cilaaqaadyo kala duwan ula samaysto xukuumadda Somaliland, iyadoo oo wafdi sare oo ka socda Mareykanka iyo Ingiriiska, islamarkaana uu qeyb ka ahaa safiirka Mareykanka, Ay soo gaareen Somaliland, islamarkaana booqasho ay ku sameeyeen qaybo ka mid ah gobolada iyo deegaanada Somaliland. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, dowladda Jabuuti ayaa damacsan in ay dib u soo celiso xiriirka ay la leedahay Somaliland, waxaana dowladani ay dooneysaa in ay bilaawdo qaadidda tallaabooyino kala duwan oo ay sare ugu qaadayso xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, inkastoo xukuumaddu ay diiday go-aankaasi, ka horna ay sheegtay in marka hore raaligelin looga fadhiyo inay bixiso marka loo eego ee dowladda markaasi Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu saaxiib dhow la yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la rumaysan yahay Jabuuti in gebi ahaanba ay meel adag ka istaagtay marka loo eego guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee dowladdaasi ay horeyba u qaaday Somaliland. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa marba marka ka dambeysa ee sii xoogeysanayay go-aanada kala duwan ee ay dowladani qaadayso, iyada oo marka loo eego qorshayaal xasaasi ah dhinacyadu ay si toosa halkaasi ee ugu soo bandhigayeen. Sida wararkii ugu dambeeyey ay xaqiijinayaan, madaxweyne Biixi ayaa ku wargeliyey mas-uuliyiinta sare ee Somaliland in arintaasi marnaba aysan qaadan karin, waxaana uu sheegay in lagu wargeliyo dowladda Jabuuti in wafdigeeda ay dib u ceshato, islamarkaana aysan kasoo degi karin gudaha Somaliland. Marka la eego siyaasiyiinta cusub ee dhowaan la jaan qaadaya, marka loo eego xisbiga dhowaan la doortay, ayaa dhammaantoodba waxa ay si weyn u danaynayaan in ay xiriiro kala duwan la sameeyaan dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, inkastoo xukuumaddu ay sheegtay in tallaabadaasi ay noqonayso mid lagu burburinayo nidaamka u degsan xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay haddii doorashadii looga guuleystay, taas micnaheedu inay ahayn inuu doorashada bedelkeeda uga baxayo siyaasadda, laakiin waxa uu sheegay in weli siyaasadda uu ku jiro, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu toosiyo wax kasta oo qalad ah oo jira iyo wax kasta oo dhibaato ku ah shacabka Somaliland. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in la ilaaliyo dastuurka, in la ilaaliyo qarannimada Somaliland iyo in si weyn looga hortago wax kasta oo shacabka dhibaato ku noqon kara. Madaxweyne Biixi waxa uu dhanka kala raaciyey intaasi in gebi ahaanba uu meesha ka saarayo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan, waxaana uu tilmaamay in muhiim ay tahay in marka hore la ogaado wadamada cadowga ku ah Somaliland kana shaqeynaya in ay Somaliland gebi ahaanba ka hor istaagaan horumarkeeda, diidanna in xukuumaddu ay qaado tallaabooyino ictiraafkeeda ay ku helayso wadamada caalamkuna ay xiriiro kula sameynayso. Wadamada caalamku waxay bilaabeen in ay xiriir toosa la sameeyaan xukuumadda Somaliland, waxaana wadamadii ugu muhiimsanaa ay bilaabeen in wafuud kala duwan ay usoo diraan Somaliland si qiimeyn iyo indhaindhayn wafuuddaasi ay ugu sameeyaan qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal, wararkii ugu dambeeyey daafurka wararka, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.